Hal shay wada jeclaan la. Jacaylka labada dhinac waa kan ugu saameynta badan nolosha. Waxa uu reebaa xasuuso, xiise, xanuun iyo xaalado ay adag tahay in la isku ilaabo xitaa haddii duruufo iyo dano adduunyo idin kala kaxeeyaan. Hantidu macno ma leh haddii aanan usoo hurdo seegin hammigii aad ka lahaydna kuu soo hoyin. Nafteenu kuma qanacdo wax uusan qalbigu doonayn, se danta ayaa qasabta doonista qaar. Intii aan sixi lahayn qaladaadkeena, waxa aan qaadanaa go'aamo khaldan oo ay ugu horeyso canaanta iyo caburinta aan huwino qofkeena. Cayda ayaa aan ku kaftanaa inaga oo aan ka eegin habboonaan iyo mudnaanta waxa nagu munaasibka ah. Wejiga sida aan u nadiifino uma hagaajino carabkeena, waayo waxa aan aaminsanahay in uu xor yahay oo ay inoo sahlan tahay waxyeeleynta dadka. Si aad magac u hesho ha u macno tirin naftaada. Dareenkaaga waxa aad la doonayso ugu damqo walaalka, walaasha kusoo dambiday ama kusoo dambiday. Xiriir kasta waxa uu dhammaadaa ama xumaadaa haddii aan laga jarin xanafta, xugufta, xaasidnimada, xiisaha kooban, xeer la'aanta, xinka, xorriyad la'aanta, xalin la'aanta iyo xuquuq la'aanta loo bareero. Dumarku waa ammaanid, ragna waa adeecis. Ixtiraam qof walbana kuna tixgeli aragtidiisa. Mar kasta yeelo astaamo lagugu soo xasuusto sida run sheegis, naxariis, hawlkarnimo, kaftan iyo wixii la mid ah. Barta waxa aad ka midaysan tihiin ama ku kala duwan tihiin ka hor mataanoobidda nolosha. Ha isku isticmaalina in aad isku danaysataan ee isdareensiiya qof kasta doorka uu leeyahay in uu guto. Ha ku murmina wax midkiin u xaq leeyahay. Marmarsiyadu yaysan kuu noqon meheradaada. Wanaaji xiriirka weyne waalidka iyo wehelkaagaba. Waanada dadka qaado inta kaa anfacda, hana iskala weynaan in wax laguu sheego, balse ha ogolaan in wax aadan ahayn lagaa sheego ama lagugu tiriyo.